Waxaasi waxay tirayaan baa iska yar. Qofkii fariidka ahaa markii horeba ee fahansanaa baasha wuu fahansanaa, laakiin almuhiim qofka oo wax magaratada ahaayee dee ay ugu sheekeynayeen waxbaan isu nahay iyo maamul baan wada leenahay iyo khiyaaligaas magaranaysa ee aan aragtidana lahayn, dee aragtida ku fadhiyin unbaa xaqiiqa ah. Dee maanta inuu magaranaysa indhaha hoos u rugto, waxay ku hadlaan waa kuwa garan waayey, dee kuwa ag jooga ama kac fadhiisa ha noqda ama kii sida dabeerka u ciyi jiray ee ay mikrofoonka u dhiibi jireen ha noqdee. Marka almuhiim xaaladdu waxaa weeyaan Waqooyi Bari State dhanteedu meesha ku jirto way garanaysaa. Dadka hareeraha ka xiga ee masaakiinta ahee midna ma garanaysaa, dee la garanayo waxa khiyaaliga iyo waxay aaminsan yihiin iyo Ingiriis baa meeshan meel noo calaamadiyey aaminsan iyagoo qabiil ah. Hadday khiyaali kusii noolaanayaan, 33 sanay khiyaali ku noolaayeen iyagii hortaallaan. Kuwan kale xagga inaga xigana iyagu shacabka horta kulligooda wada xun lama dhihi karo, laakiin ninkan cunaha kaga maran baa nin wareersana, siyaasadduna meel allaale meelay ka xigto garan waay, madaxu dhulka la dhacaya. Marka Sanaaguusan shaqo ku lahayn buu leeyahay, Sanaag baan maamulaa. Sanaag maxaad ku maamushaa? Waxaad ku maamushaa lugooyo iyo dibudhac iyo magaranaysa dibindaabyo bay kaaga baahan tahay. Sanaag Waqooyi Bari State bay ka tirsan tahay. Dadka ay ku adeeganayaanna dee dad deegaankooda iyo shacabkooda dan u haya maaha, laakiin xaqiiqada waxay tahay shacabka deegaamadaas gacantay ku haystaan xaqiiqadooda. Dadka ugu miisaanka culusi ee Sanaag waa la garanaya, Waqooyi Bari bay kasoo wada jeedaan, taageersan yihiin. Shacabku waxay rabaan iyo rabitaanka shacabkaasun baana shaqaynaya. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, ma dheereynaye, hadalka intiisii nuxurka lahayd waa la yidhi, dad badanna waa sugayaane. Nimankani waxaanay dhoobdhoobeen waa waxaan soconayn. Sidii la sheegay, dowladda federaalka keliya labada maamul ee aan la shaqaynayn ama dee ka maqnaa waxay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland. Markii Jubbaland ay aqbashay garanaysaa cilaaqaadkii, ninkan wuxuu garan waayey wuxuu sameeyo, keliguu meel soo istaagay. Maxaad ku dabaqdaa? Maxaa bahashaas ileen wuxuu adduunka waa social media oo maalin one global hal dhan baa la wada saaran yahay. Waxa markaa dhaca adaa dhulka lagugu jiidayaa, maxaad ku jeedisaa, maxaad ka horgeysaa bay ahayd. Waxaan soconayn bay ahayd iyo riwaayad ma garanaysaa aan geedkaa magaadha ah. Marka muhiimadda waxaa weeyaan inagu teenna socotay wayna socon doontaa. Wixii cilaaqaad Soomaaliyeed iyo dal iyo dad Soomaaliyeed cilaaqaad fiican la lehna waynu cilaaqaad wala samaysaana. Wixii aan wadinna dan Soomaaliyeed inaguna cilaaqaad lama samaysano. Inaguna deegaamadeenu horey usii soconaya insha Allah. Intaa idin ka badanna waa sii qabsananaa. Dee ciiday u baahan yihiin baaba iska yar. Dalkaagi baad haystaa, aday kaa go'daa, ma garanaysaa, amaamiirtiisa iyo masiirkiisa meesha ku jiro. Muhiimaddu waa inaad un wax qabsato, hore u socoto. Intaa unbay kusoo biyo shubanaysaa. Wixii kusoo doontana dee waynu soo wada naqaanaa, laakiin kuwan dhinaca inaga xiga kuwaasi garanayo edab baynu u yeelnay. Kuwan laftarkoodu inaanay ka fursanayn baan umanaya hadday dhexdooda dadka indheedgaradka ah ee uu dee ninkani madaxa kaga duwan yahay haddayna runta isu sheegin, gacan kulu laftarkeeduna inay u baahanayso. Marka waad islaamaya, aad waad islaamaya, ka baxa.
Okay, Geelle, Geelle, Geelle.
Adeer, arrinaa soo dhacday oo markaa dhammaysaan inaad falaqaysaan.
Haye waaye, Geelle, Geelle ha loo daayo, Geelle ha loo daayo, Geelle.
Geela ku socdee Hargeysa nin lagu dilay oo weyn oo nabadoon wixii maqane, oday weyn ba hadda habara awalaa la dilay.
Media yaallaa ma aragnay odaygaas.
War Geellow, mayna maqashid miyaa? Geellow, Geellow, muudka ka soo bax.
Ka qaada, muud baa saartay, muudka ka qaad ciddii saartay.
Lagama qaadi karo, lagama qaadi karo, isagu inuu iska qaado mooyaane. Geellow.
Iska qaadi karina, deg oo soo qabsadhe, tuur oo soo qaba haddana
Celi. Tuura soo celi.
Okay, Hiira Dheere.
Haa, ma la maqlayaa?
Haa.
Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Niman odayaal oo runtii dee rugcadaayaala baa iga hormaray, anuguna afgarooc baan ahay. Marka Dhamme iyo Dalmar Sool iyo Miig iyo Foosiye Khaatumo iyo iga hormarayoo intaasaan kusoo gaadhay. Waxa weeye de waa hadalkiiba way dhammeeyeen. Waan salaamayaa mar labaad. Dee waxaan hawshan in dhaweydba wayna haysatay, way socotay. Golayaal badanna waynu ka falanqaynay, meelo badan baanu maaragtay iskaga aragnay rag fara badan oo dhinacyadaba ah. Marka horta waxaan wixii sababay de waa awoodda Waqooyi Bari yeesheen oo weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Awooddaasaa keentay in ay tamar bidaan, inay waddanka dibaddiisa intay isugu baxaan sidii jamhadihii ay meel cidlaa ku soo shirshiraan, oo weliba wixii ay ku soo wada hadleen waxaad moodaa inay qalbiyada qolaba meel ba ujeedaa, nin waliba meel buu ujeedayo, nin waliba wuxuu jeclaa uu miidiyaha la yimi oo kaga hadlay. Marka markii hore dee ninkan SNM dhankiisa ka hadlay waxaan moodaya anigu nin Samaroon iyo Ciise oo innaga inoo hiliya oon moodaye, ninku waaba nin reer Qori Lagudaa laygu yidhi. Marka dhaqanka Soomaaliyeed horta saasay kala yihiin, waa aragtaan tabtaas bay kala yihiin dhaqanka Soomaaliyeed. Ummaddan isku dhaqan maaha, waa la kala dhaqan duwan yahay. Ninkaa iyo doorka ah ee aynu qoriga isku haysanno ee haddii aynu iska soo horbaxno aynaan isbixinayn, warkiisu waa cadyahay, waa isu soo weeraranaadu ku odhanayaa iska kee difaac, adiguna sidaasi leeg. Wax colaad baa inoo dhaxaysa, xabad baa inaga dhaxaysa, waa isdilaynaa, isma bixinayno. Laakiin anaaniyada iyo mu'aamalada iyo hadalladan maalayacniga ah ee meelaha lala taagan yahay dee dhankan unbay ka socdaan. Waxaan ku raacsanahay rag fara badan oo igu horreeyey in dadku aanay isku mid ahayn. Marka Puntland la leeyahay maamulkaa loo jeedaa, systemka meesha jooga, laakiin iyo wixii la aragtiya, laakiin bulshada inteeda badan anigu intaan social media hadda ka arkay arrintaa aad iyo aad iyo aad bay u dhibsadeen runtii, bahdilna way ku tahay. Niman waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Garoowe ah iyo reer Gaalkacyaba iyo niman fara badan oo Cali Sabale, runtii dadkaasi aad iyo aad iyo aad bay arrintaas u dhibsadeen. Nin kastoo waxgarada dee damiirlo oo caqlilana wuu fahmayaa. Nin kursi madax maray, Soomaali ka go'doomay, cadhaysan, cudad rabaani ah ay hayso oo markuu hadlayo aad moodayso inuu oohini ka soo dhowdahay. Maalinta uu tuutaha soo xidha isku kay sawirtay uu coobaha karin uu leeyahay, waxaan idinna galabsaanana aan naga suuroobay anagu kala ilmo yar buu la hadlaya. Marka xanuun noocaasa baa jira, waana wax dhaqankiisa ahe, dee wax maaragtay Soomaali hadda ugu cusub maaha. Marka ninkani wuu fashilmay runtii, aad iyo aad buu fashilmay. Dhul reer Waqooyi Bari leeyihiin haddii aan afka ku ballaadhiyana ay beesha Harti leedahay, una badan tahay majority ahaan beesha Warsangeli u badan tahay, buu xitaa Somaliland siiyey. Ninkii la odhan jiray Shuxa shalay markuu hadlayey dhiiqadii adduunku sii gala. Marka waxaan maqli jiray in la Soomaalida oo tidhahda xadhiggaad qabsataaba kuu go, xadhigu qabsadaaba waa u go'ayaa. Qofkan haddaanu daacad ahayn masiibooyinkaasaa iskaga dhacaya. Marka odhan kara daciifnimo soo siyaasadeed oo weyn baa runtii ku dhacday. Innaga guul baynoo ahayd, runtii guul baynoo ahayd. Dad fara badan oo dhibaato nagaga haysatay social mediaha arrintan waxay fahmeen shalay bay fahmeen, arrintan ku baraarugeen marka arrintan ay dhacday ay ogaadeen. Marka kuwii shalay toole aanu dee kala caal weynay, war xaaladda nimankani ay wadaan waa xaalad kale, jiritaankaagaanay ogolayn inaad dowlad noqotaanay ogolayn inaad la sinaato maamul samaysmay oo dowladda federaalka ka tirsan oo Soomaali wax ka gooya inaad noqoto baanay ogolayn. Raggii shalay tole inta aan isku haysanay mudgal baa maanta aan isku mowqifnahay, isku meel ka soo jeed, aan isku meel xabadda u ridaynaa. Marka guul bay noo tahay runtii. Wayna jafjaftay, boodhkay naga kicisay. Waxa weeye waa soo jeensanay. Intaa Dalmar sheegana waan ku raacsanay, war aynu soo celinno Halgankii 23-ka sidii aynu gallay si ka sarreysa aan u soo celino, dowladdeennan aan garab istaagno. Xaaladuna dee meel fiican bay marayaan runtii, aad iyo aad iyo aad wanaagsan. Maamulkuna de waxaan waa la socday, sirdoonka maamulkuna meel walba waa joogaan, ciidamaduna waa ka warhayaan, meel walbana difaacayo wuu is haystaa iyo waxa weeye iyo dhufaysyadu waa fiican yihiin aad iyo aad. Xaaladdu marka meel wanaagsan bay maraysaa, dowladdina waa imaanaysaa, calaamasaarkina waa dhici doonaa haddii Ilaahay ma dhowaan. Wax walba waxaa ka hadhay caleemasaarka oo dhaca iyo golaha wasiirada oo maaragtay lasoo dhammaystiro. Sidaan ka warhayo kolle wasiiradu waa magacaaban yihiin, ku dhawaaqistoodii unbaa hadsan, ina dhowaan baad arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Mar haddii dowladda lasoo dhammaystirana, waxaa keliya ay qabanaysa waa shaqadeeda ay ku dhaqaaqayso. Waynu garanaynaa waxay qabanayso, qorshayaal iyo siyaasadaha waaweyn bay leedahay dowladdu, waana ku tallaabsan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinayaa siyaasadda madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaa buuqaya inaanu dheg u dhigin, inaanu ka falcelin, inaanu ka jawaabin, uu ignore gareeyo, uu shaqo badan uun hoostaa laga wado haddii Ilaahay idmo. Aamusnaan iyo howlqabad baa ballan u ah, waana siyaasaddiisa, waana siyaasadda ay aaminsan yihiin. Marka waxa weeye runtii waa ku ammaanaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa labada dhinacba, maamulka Somaliland, xitaa madaxweyne ninkan Ciro, odaygan bidaarta leh, tiraba afar saddex jeer buu maamulka Waqooyi Bari ka hadla isagoo weliba cadhaysan. Cid u jawaabtay male, cid u jawaabtay male. Howlaheedaas la iska wataa, shimbirayo heesa weeye. Dani waa aragteen iyo wasiiradan xunxun ee ka hoos qayliya ee ku xidhan qow qow bay ku xidhan yihiin. Gaalkacyo ma xukumaan, Garow waa ka carareen. Waa siyaasad faashil oo fashilantay, niman dhex fadhiya baa guryo hoostood ka soo qayliya iyo xafiisyo dowlado kale. Waa ku fashilmeen siyaasaddii dadkoodii ay hogaaminayay bay ku fashilmeen. Maamulkeenuna go'aan wuxuu qaatay inaanu ka falcelin oo u jawaabin, hawlihiisa oo iska wato. Maamul awood leh oo runtii ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba u dhisan maamulkeenu weeye. Waxaana iskuma mashquulinayo runtii. Iyagii baa maanta daciifay oo runtii dee cabasho ka muuqataa iyo nugeyl fara badan iyo baqdin intaba ka muuqataa, rucbi baa Ilaahay ku riday. Marka waxa weeye hawshaasi waa isku soo dhammaatay. Guul weyn baa runtii aynu gaadhnay, runtii guul weyn baynu gaadhnay. Waxaan u baahanaa haddaba reer Waqooyi Bari inaynu hareeraha qabanno, garab istaagno. Waxa weeye dee qof walbo innaga inaga mid uu mas'uuliyaddiisa saaro, dhinaciisa ka shaqeeyo. Aadna waa inii salaamaya.
Okay, Cabdiweli Abdadaad Dhame, Cabdiweli.
Wadaygii Geelle ma soo noqon miya? Geelle miyuu?
Ma soo noqon.
Geelle warar badan, Geelle warar badan buu hayay runtii.
War aad baan
Ma soo noqon, ma soo noqon.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Inoo soo koob kooba, inoo soo koob kooba.
Golaha ku jirta warniyo hadalku dee macnihiisii waa tiraahdeen, waa ina isku kooban yahay. Horta anigu dhinaca Puntland dee wixii ninkaas ku hadlay waa taa arkayseeno. Anigu madaxweyne aan madaxtooyadii tegi karin Garowe, culays uu Waqooyi Bari ku hayn karo horta waa iska kooban tahay, maba dhici karto. Qoladan galbeedka inaga xigtana laba dhibaato haysta oo aanay tallaabo u qaadi karin. Anigu waa fikirkan aaminsanahay. Nin baa la yidhi meel mas looga cararay buu degay oo barwaaqo ah. Maskii dadka iyo xoolahaba cuni jiray buu heshiis la galay. Maalintii dambe maskii oo iska dagan oo geed iska hoos hurda buu wuxuu is yidhi bahalkani maantuu degan yahay, aa madaxa ka goysido. Waa la waayo, geedkiiba ku dhacday. Habeenkiiba wiilkiisii curad cunay. Maalintii dambe markuu lafihiisii u baqay buu yidhi waraniyo aan heshiino, heshiiskii soo celin. Wuxuu yidhi warniyahow, intaadna wiilkaaga curad kuu muuqdo, anna godinta halkaa ku dhacday ii muuqato, heshiis inoo xidhmayaa ma jire, difaaceenaan ku jiro. Qolada galbeedka laba arrimood ba haysto. Dharbaaxadii Gooja Cadde Dhinac bay uga muuqataa, dhinacna waxaa uga muuqda qoladii hadda ee Muuse Biixi hogaamiyaha u ahaayo kacdoon ka jiro bay iska waardiyeynayaan oo waxay is yidhahdeen haddaa xaggan bariga eegtaan armay xagga idinkaga qaraxda. Denina dee madaxtooyadiisiibuuba ka waashay. Marka ninka Isaaq dee waa badheeray qolada hadda la taagnaydee ninka xiiran iyo haddaad wejigooda iyo shucuurtooda eegtaan waxa ay la yaabanaayeen nimankan leh Laasacaanood idinkuna xagga kaga soo duula, idina xagga aan kaga soo duulo. Fekerkaasi maskaxdooda waa geli laayahay, way la yaaban yihiin dadka biniaadankana. Waqooyi barina waxay hadda ee guulahan ay haysato waxa ugu waaweyn ee dee shacabkeedii baa la socda, laakiin labada dhinac qolada Puntlandna dee qola ay mushahar siiso oo qooba iyo haddii ay badmaayo wiilkii dakharka lahaa ee Kabtan Ayuub iyo ay ka mid yihiin oo ay lacag siiso iyo gabdho meelaha ka qaylqayliya oo lacag ku shaqeeya oo miidiyaha ka qayliya mooyaane, shacbiyaday gacanta ku hayaan iyaguna ma jirto. Shacabka xagga Isaaqna dee waa dad moral jabay oo wixii dhacay ogaayo arrintan si toosayba shacabkooda uga hor yimaadeen. Marka wax culaysa oo ay innaga inagu hayaan ma jirto. Waxaan aaminsanahay kusoo gebagabaynayaa shacab iyo maamulba haddaynu saa isugu duubnaano waxa aynu dhib inagu hayaa inaanay jiri doonin, Ilaahayna haynaga hayo. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnaanta Allah inoo siyaadiyo baan leeyahay. Arrintaa un hareeraha la iska taago, xoogga ha la saaro. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalayaal.
Waa laga horeeya. Dhame, dhame, dhame.
Gariiqa.
Dhame, dhame.
Waa sugaya haddaba. Mahadsanid.
Dhame, dhame, dhame. Okay, dhame uu seexdaa laga yaabaa. Maxamed Deere, Maxamed Faarax, isku filan, isku filan, isku filan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Aqoon-yahanka iyo dhammaantiin waan salaamay. Horta dee sidii dadku uga hadleen oo maxay ahaatay aqoon-yahankeena uga hadleen, dee hadda waxa lagu daraaba waba iska yartahay, laakiin dadkeena waxaad moodaa inay kusoo celcelinayaan nimankan wada shaqaynta ma hadday bilaabeen oo 24-kii 44-kii saaca lasoo dhaafay, 28-kii, 24-tii saacada lasoo dhaafay unbaa laga hadlayaa, laleeyahay Deni baa sidan yidhi, Deni baa warqada soo saaray iyo nimankan baa wada. Sheekadani waxay soo socotay in ka badan 20 sano. Marka inaynu intaynu ilowno wixii hore oo dhan aynu kasoo qaadano wixii maxay ahaatay 24-kii saacadee lasoo dhaafay soo dhacay, oo aynu ilowno dhacdooyinkii faraha badnaa ee wada shaqaynta lahaa ee maxay ahaatay curyaaminta lahaa, aynu ilowno intanu kasoo qaadano ma fiicna. Waxay ahayd inay taariikhda dib ugu noqono. Ma nimankii ma isbedel baa yimid oo tii hore maxay ahaatay isbedelka hore waxbay ka bedeleen, mise tii uma jidka unbay ku socdaan? Jidkan mar horey soo bilaabeen, 20 sano ka hor bay soo bilaabeen, jid hadda bilaabmay maaha. Waxay ahayd inagu inagaan ogeyn in oo aynu ka mid nahay maxay ahaatay maamulka Puntland oo aynu wax la dhisanay in deegaamadeena dispute area la geliyey. Dispute area ma dad miyaa la iska geliyey? Maya, yaa geliyey? Labadan group ee labadan jabhadood baa geliyey. Xaggay ku geliyeen? Heshiis Etoobiya iyaga ay soo dhex maray oo xilligii Meles Zenawi iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo maxay ahaatay baa jiray. Halkan baa laga soo geliyey dispute area. Sababta loo geliyey waxaa kasii horeeyay warqado in laga qoray deegaamadan, in la yidhi maxay ahaatay ONLF baa joogta, Da nimanka afduubka adduunka markaa xilligaa ma imanayo. Waa xilliga ay bilowga ahaayeenba in la yidhi, maxay ahayd, halkan dad baa mara, halkan baa hubka laga soo dejiyaa, si dowladda Etoobiya madaxa laynoogu sii geliyo. Way kasoo wareegtay, heshiis baa la galay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa wuxuu noqday madaxweyne. Waxaa Muqdisho baa lagu yidhi, Muqdishoaanu ku geynaynaa, adna waa inaad deegaamadan gacanta u gelisaa Somaliland. Innaga miyaynu ogeyn? Maya, dadkana shacabka maynaan ogeyn. Waxaynu aaminsanay, durbaanka u tumanay madaxweynenimada Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Waa history, haddaydan ilowdeen haddaa repeat laynii siinaya, laynigu celinayaa. Inagu maynaan ogeyn. Horgalada ina Cali Koore uu ka mid yahay baa ka sheegay in shirar, maxay ahaatay, Addis Ababa ka dhacay, lagu qabay, lagu qabtay, lagu afkartay, Mana Sanaawi uu ku dhexdhexaadiyey deegaankan labadan gobol waa inaad gacanta SLM gelisaa, adna soo maaha ciidamo waxaan kugu darayaa, maxay ahaatay, Etoobiyaana oo Muqdisho ku geeya. Sidii baa dhacday, iyadan deegaankeena dhiig ku daadan, iyadan caasimadeenii dhammaad baa gacanta loo geliyay SLM. Muud hala galo baa SLM gacanta loo geliyay. Waad ogtihiin magaalo weyn oo intaas dhowr boqol oo kun ku nooshahay oo one day aan lagu dagaalamin, culayska ay leedahay maynaan fahmayn. Dadka deegaanadan kasoo jeeda waxaan malaynayaa fahanka inugu yar. War magaalo maxaa loogu dagaalami waayey? Ilaan waad arkaysaan, 8 bilood baynu kula dagaalamayni sidaynu uga saari lahayd. Muhiim waxay ahayd naf iyo maalba. Hadday run ay ka ahaan lahayd Puntland, way ku dagaalami lahayd Laascaano. Naf iyo maalba waa lagu dagaalamay, waa lagu waayi lahaa, markaa waa lagu kala adkaan lahaa, bilay qaadan lahayd ama sanado. Uguma dagaalamin. Wasiiradooda iyagoo hurdo Hotel Xamdi jiif jiifa baa magaalada la isku wareejiyey. Wax xoogaa yara rabshada dhacayay waxay ahayd dadka shacabka ah baa la tusayay filinkan, filin la soo la tusayo, la jilaya buu ahaa. Saasa maxay ahayd magaaladeeni dhammeyd caasimadda gacanta ugu gashay SLM. Waxaa ka soo wareegtay intaas oo magaalo 15 sano baa maalinba waxaa la qabsanayay tuulo aynu leenahay iyo magaalo aynu leenahay. One dayna Puntland, maxay ahayd, kuma dagaalamin. Weligan miyaad maqasheen Puntland baa waxay ku dagaalantay gobolada ku dagaalantay, maxay ahayd, waqooyi bari? Ilaan Somaliland ilaa Arbaabiyo Eeragobayna cayrsanaysa, wata Cali Khaliif kula dagaalamaysay, intay dhaaftay xadka Etoobiya iyo Soomaaliya ay leedahay. Waynaki ay waatay ku dagaalamaysay, tuulooyinka tegaysay, maalinba tuulo qabsanaysay. Miyaad maqasheen tuulo heblaba ciidan Puntland qabsaday? Ilaa Sanaa ka soo bilaaba, ilaa, maxay ahayd, Sool, ilaa Cay, weligiin miyaad maqasheen? Waa maya, ma jirto. Maxay ahayd? Heshiis baa meeshan yaalay, heshiis ah annaguna, maxay ahayd, dhaba nimankaas waxaan u tusaynaa inaad aadee, maxay ahayd, qabsanaysaan. Film bay ahayd dadka deegaamada loo jilay. Filimkii waa lagu guuleystay. Waxay noqotay 15 sano inay nagu qaadato deegaankeena inaynu gacanteed dib ugu soo noqdo iyo taladeena. Maxaa la isku dayay? Intaasoo jeer baa, maxay ahayd, la isku dayay talada gacanta inay kusoo noqotay. Laascaanood baa la qabsaday, ciidamadii ugu badnaa baa laga keenay, ilaa gobolada dhexaa la iskaga yimid, Mareexaan baa yimid, Leylkasaa yimid, hubkoodii halkaasaa la iskugu keenay. 2007 20,000 oo nin baa halkaa isugu yimid, meesha la dhaho Tukaraq, ilaa Garowaa ciidanku isqabsada. Ciidankaas hadday maalintai dagaalka geli lahaayeen ilaa.